Wahagaag daawadayaal, markana waxaad kusoo dhawaataan warbixintii arday dhigta jaamacadda oo u dhashay dalka Mareykanka ayaa saaxiibtiis ku celiyey warqad jaceyl ah oo raaligelin ah oo ay usoo dirtay kadib markii uu u saxay sida imtixaanka oo kale. Waa arrin la yaab leh. Ardayga ayaa siiyey natiijo kadib markii uu saxay qaladaadkii isaga ugu muuqday warqadda. Waxa uu ardaygaasi sheegay inuusan ka xumeyn in warqadda ay baraha bulshada ku faafto. Nick Lewis ayaa qalin guduudan waxa uu ku saxay warqadda oo ahayd mid raaligelin ah oo isagu loo soo diray. Waxa uu tixgelin ku sameeyey sida ay u qorneyd warqadda oo afar bog ka koobneed. Waxa uu BBC da u sheegay: "Waxaan saaxiibo ahayn 8 bilood. 4 bilood kadib waxay bilowday in ay telefoonkeeda iga qariso. Waxaan maqlay in ay rag kale ay saaxiibo lahayd," ayuu yidhi. Nick oo dhigta jaamacadda la yidhahdo Central Florida waxa uu sheegay in warqadda lasoo gaarsiiyey waxyar kadib markii ay saaxiibtiis ay isku dhaceen. Sixitaanka waxa uu ku bilowday: "Hordhaca wuu dheeryahay, waadna kusoo celcelisay." Ardayga oo 20 sano jir ah waxa uu doonayay in saaxiibtiis hore ay sabab u yeesho sadarka ah "Waxaad ku guulaysatay inaan ilaaliyo xeerkeenna." Waxaa kale uu ku dul qoray warqadda inuu u baahan yahay in ay caddeyso marka ay leedahay "Weligay kuma qiyaamin." "Maalin ayay ii sheegtay in ay gabar u raacayso dalxiis, balse wiil kale ayay raacday," ayuu u sheegay BBC da ninkan. "Lama hadlin tan iyo markii arrintaas ay dhacday, mana qorshaysnayn in aan dib ula hadlo. Hase yeeshee waxay iisoo dirtay warqad jaceyl oo raaligelin ah, anna waan u saxay waana u gudbiyey."